Waaya, qodobada barnaamijka adigu haya waxaa ka mid ah Xuseen Khawaarij oo dacwo ka ah dadkii ku casuumay doodii aa uga guuleystay, dadkii asaga dadka ugu dhawaa oo ninka odayga ah runta u sheegay oo yiri: "Qalin qaado, bax, iskuul tag, beentaada iyo propagandadaada Khawaarijow way kala caddaatay." Dadka ugu dhawaa, dadka asaga la safnaa, aniga isoo weerarayay ayaa asaga ku jeestay kadib markii waxba eber uu soo istaagay doodii ayada ahayd. Kaas waa qodob. Xalay waxaa isla hadalnay kiis culus. Wixii hore dhanba xagga naga dhig ee aan gudbinay kiis kale. Xalay waxaa isla hadalnay qaar ka mid ah madaxda sharafta leh ee maamulka Hirshabeelle. Ninkan idin hortaagan ee wejigiisa ujeedaan hogaami kooxeed waaye ma la dhihi karaa? Titlekaas ma siin karnaa wixii xalay ay soo ogaadeen? Sidoo kale arms dealer, kiisas waaweyn. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka kasoo horjeedo maamulka dhisan ee la rabo in la kiciyo, ee la rabo in hore loo wado ee Hirshabeelle. Mashruuc kaluu ninka wataa. Maamuladaas deegaano ka mid ahna wuu dhex tegay asoo hub watane, waa lagu dhex arkay. Qabiilo isdadagaalay aagaas waa la socoteen, iyo isla ninkan oo la socday dadkii shirqoolayay, weliba qol Xalane, meesha Xalane aad taqaanaan dadka Soomaaliyeed lagu haligo oo looga tashto, meel ka mid ah uu ku jiray asagoo ka soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda qarankana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh diyaare ee saarnaayeen in la haligana damca uu ahaa. Waa kiis aad iyo aad u culus oo cusub waayahay, kaasne waa idin faahfaahin doonaa. Laakiin marka hore horta aan ku bilaawno raggan khawaarijta Maraykanka aan u bixiyey iyo khawaarijta Soomaaliya maxee ku kala duwan yihiin? Jawaabtu waa waxba. Ninkan waa Mahad Kartee. Hadalkan yar aa idin fasaxo.
Dimuqraadiyaduna waa diin gaalo weeyaan. Maadaama ay diin gaalo tahay, waxaa nagu waajib ah inaan awoodeen dhan isugu geyno inaan ka hor tagno, diidno cid kasta oo dimuqraadiyad wadatana. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u markhaati gashanaynaa inaan dhuunta ku dhufanayno.
Kalaamkaas hadda aa maqlayseen, ninkaas waa Mahad Kartee. Mahad Kartee waxaa ku maqan dhiigga hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, ee mas-uuliyiin Soomaaliyeed, nooc walbaba, caruur Soomaaliyeed ayaa ninkaas ereyadaas uu leeyahay ee hadda aa maqasheen ee gaalaysiinta ah iyo dilka uu ku handadayo. Boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa barakacday, qaara dhaawaca, kumanaana way dhinteen. 45,000 tirada ugu yar waay, 50,000 dadaa dhahay shalay. Isla hadallada ninkaas uu dadkaas ku dilay, 20 milyan oo dollarna madaxiisa la duldhigay, isla Maraykankan aan joogno uu duldhigay, waa Mahad Karteeye. Kalaamka uu ku hadlayo iyo ficiladaas waxaa ku hadlay 9-kii maalin ee hadda lasoo dhaafay dadkan hadda wejiyadooda ujeedaan ayaa ku hadlay oo nafsadda qof Muslin ah oo Soomaali ah oo Soomaali American la ah haligay oo ku talagalku uu ahaa dil iyo dhiig daato. Isla dadkaas ayaa gaalaysiiyey dowladdii o dhan. Sheekada waa fahan soo maha? Dadkan Mahad Karatee waxba ma dhamaan, waa khawaarij u baahan ummadda Soomaaliyeed sida aniga kiiska ugu gudbinay inaa idinkana uga gudbisaan. Raggaas baxarkaas kama bixi karaan. Waayahay, Xuseen, ninkaas horta baraha bulshada ha isaga baxo. Waddo kaloo aniga u bannaan uma jeedo. Waa kan dadka ugu dhawaa oo doodii markay daawadeen ku leh: "Warni waa guuldaraysatay, get the fuck out of here."
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray.
Ninka waa eber, waa jaahil, waa koombe caadi ah. Marka hadduu caqli leeyahay, Soomaali waa fahantay. Uma malaynaayo hadda kadib hadduu muuqaal soo duubo waxbaa soo baaraa uu dhaho dad aaminaya inay jiraan. Uma hadday jiraanna kulley waa isaga oo kale waay, gasac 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 le laag dhigi karaa. Niyo school tag. Aniga khawaarijnimadaada iyo waxaadi adag ku taalaa, waa gudbin waxa gudbin karno, laakiin talaa ku siinaa. Aniga dadka cuqdada ee guryaha la jeefo dadka ku xanaaqa miih. Talo walaaltinimaa ku siinaa. Xuseenow, qalin qaado niyahow, ordoo waxbarasho tag, afka dalka a ku nooshahay soo baro. Markaa soo barato kadib, telefishinada caalamka sida anaga u hor fadhiisano oo kale aan si xora u hadalno, ordoo u hadal, waxbaro. Dalkan haddaadan waxbaranin meel ma gaaraysid. Waa sababta.
Guri kira ah oo hal qol ah aa u degan tahay intaanoo sano Maraykanka aad joogtid, wax horumar aa la gaari la'dahay. Ummadda Soomaaliyeed beenka dharjisa ah. Okay, Xuseen meeshaas uga baxaya. Ninkan kiis culus ayuu ku jiraa. Maalmahan saa uga soo hadlay, waxaan isla xiriirnay oo isla hadalnay madax sharaf leh ee magacooda aanan sheegaynin dabcan Hirshabelle. Ninka wuxuu ka soo horjeedaa, uu gebi ahaanba diidan yahay, laguna yaqaanaa muuqaale xitaa xalay la shargareeyey oo caddaan ah, maamulka Hirshabelle ma ogola. Dadka meesha deganna nidaamkaas ay dhisteen ninka ma ogola. Waa caadi, waa diidi kartaa maamul, afka waa ka hadli kartaa, laakiin ninka deegaanadaasuu dhowr mar tegey asoo Maraykanka uga sheekaya dalxiisa aadaa Dubai iyo meelahaas iyo Nairobi, iyo waxaa la arkaa soo meesha dhex taagan, qoryo wato, qoryo hub wato. Sharciga Maraykankana 100% qofaasuu qabanaya. Wuxuu rabaa, uu ka mid yahay dadka ku dooda maamul cusub oo ka madax bannaan Hirshabeelle hala dhiso. Soomaalina sidaa ogtihiin, markii maamulo la dhisaayo dagaal waa lama huraan, dhiig inuu daatana waa lama huraan. Marka dhiiggii daatay iyo arms dealer hubka soo galay dhanka Etoobiya ka soo galay, dhanka kale ka soo galay, cirka dhulka, Soomaali Maraykanka degan ayaaba ku lug lehba. Arms dealers aa lagu leeyahay. Kiis culus waay. Xalay aniga madaxa gacanta saartay. Arms dealers, lacag Maraykanka laga keenay oo dowladda laga qariyay, dowladda Maraykanka ayay intay la aadaan dhulalkaas ayaa dadkii qabaa'iladii lagu hubeynayaa. Isla doqonkaana kaaga sii daranaya, asoo hub wato uu isku soo sawiray meesha. Waa nin diidan qadcan maamulka Hirshabeelle, af ahaan keliya ma ahane, lacag iyo hub iyo waxbuu ku darsaday. Sheekadaas meesha taala waa halis. Kiiskaas asagoo saas ah haddana xalay waxaa ka wada hadalnay haligtii la rabay in lagu dilo madaxda qaranka Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninkan nin ka doqonsa weligay ma arag. Markaa idin leeyahay ninka waa xanuunsan yahay, intuu kaamira soo hor fadhiisto uu noo sharxaabo. Xalanaa qol galay, madaxdii diyaaradooda hawada ku jirtaa meesha ka daawanaynaa, hala damiyo, hala haligo. Ilaahi subxaana watacaala ma uusan dilin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma dilin oo way nool yihiin. Laakiin ninka qaab beeleed ayuu u bartilmaameedsaday madaxdii qaranka. Raggan uu la socdayna waa isla socdeen oo sheekada waa la isla ogaa. Wuxuu anaga naga dhaadhiciyey oo ahay waa iska kee watay elboorkaa hotelkaa ligu maado kalaa waali wata baawraa ligu turtay ashar hore la fdc kaal arag xalana qolkaa la igeliyey, intaas dhan soo taaganahay. Waa kiis culus waaye, aad iyo aad u culus waaye. Madaxda xalay ii sheekeysay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ismaaciil kiiskan meel uu uga bixi karo haba yaraatee ma jirto. Evidence nooc kastaa lahayaa. Saaxiib, dalka Maraykanka nala degan tahay, waxaana rabtaa Soomaaliya inaad qalalaaso. Waa ku jirtaba hadda ka noqosho ma leh. Soomaaliya waa dembi, dembi weyn waaye. Adagoo Soomaali American halkan joogtid, annaga oo kale maa noqotid oo iska fadhiisatid oo iska shaqaysatid oo bugaag daabacdid. Isku maqiiqay, balaayuu madaxa la galay, qoryuu qaatay, meeshuu dhex joogaa, lacagta socotaa lagu leeyahay. Waaya, warka waa soo gabagabeynaa. Kiiska hadda ugu badan Soomaalida laga faafiyo sooma aha lacagta ay xadeen tuuganimada ah. Kiiska soo socdo ee bilaha soo socdo, tan xatooyada mid kaloo ka weynaa soo socdo, fangareynta iyo maalgelinta iyo arms dealingka ee ka socda Soomaaliya, Soomaali Americanka ay sameeyaan, hubka lacagta la diro, hubka lagu gato iyo qabiilada la isku diro iyo dhiigga daato, sheekadaasoo dhan dad badan, wejiyo badan ah banaanka soo bixi doono. Waaya, waanu ku faraxsanahay in Ilaahay subxaana watacaala uu caddeyntii banaanka noo keenay. Dadka Soomaalida dhiigooda ka ganacsadane hal hal aa u baraneen.